الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأتباعه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa halkan inaan baaq kusoo gudbiyo, baaqaasoo runtii aan ugu talagalnay inaan ku garab istaagno walaalaha dariska aan nahay, annagoo addoon Shabeelle State. Wax allaale wixii aqoon iyo aragti aan maaragtay runtii aan ku kaalmeyn karno ama aan ku garab istaagi karno sidii cadowgu ku habsaday maaragtay, insha Allahu taala, deegaanadan loo dhaafsin lahaa ayaan rabaa, insha Allah. Bayaankan wuxuu gaar u yahay beesha caalamka, insha Allahu tacaala, wuxuuna ka socdaa xafiiska Doy Shabeelle State. Co to Master James Swan, United States Special Representative for Somalia and head of the United Nations Transitional Assistance Mission in Somalia, UN ATMIS. To His Excellency Karin Johnson, EU Ambassador to Somalia. To Richard H. Ridgely, IV United States Ambassador to Somalia. To Ambassador Mohammed Ilmi Amin Sof, Head of the African Union Support and Stabilization Mission in Somalia, AUSSOM, and a Special Representative of Chairperson of African Union Commission, SRCC, for Somalia. To Christina Svensson, Head of the World Bank Country Office for Somalia. To Kristalina Georgieva, Managing Director of International Monetary Fund, IMF. To Maria Martin, Chief Executive Officer of Transparency International. To Mr. Joachim Waern, Ambassador of Kingdom of Sweden to the Federal Republic of Somalia. To His Excellency Gunnar Andreas Holm, Norwegian Ambassador to Somalia. To Sheikh Abdullahi Ali Yahya, Kuwait Minister of Foreign Affairs. To Mr. Majid bin Mohammed Al Nasri, Advisor to the Prime Minister and the official spokesperson for the Minister of Foreign Affairs. To HH Sheikh Abdullahi bin Zayed Al Nahyan, United Arab Deputy Minister and the Minister of Foreign Affairs. To Joachim Abduwain, Secretary General of the Gulf Cooperation Council, GCC. To Prince Faisal, to Alper Aktas, Turkish Ambassador to Somalia. To Prince Faisal bin Farhan Al Saud, Foreign Minister of Saudi Arabia. To Bashir Hassan Haji, Omani Ambassador to Somalia. To His Excellency Matsura Hiroshi, Ambassador of Japan to Somalia. To Wang Yun, Chinese Ambassador to Somalia. To Sir Oliver Robin, Department of International Development and the Foreign Commonwealth Office, FCCO. To Ajay Banga, Head of the World Bank's International Development Association, IDA. To UN Office for the Cooperation of Humanitarian Affairs, OCHA. To Peter Nordstrom, Head of the Somali Joint Fund, subject to conclusion of Abdiaziz Hassan Mohamed Laftagareen term in southwest of Somalia. Dear Excellencies, we civil society group, fariinta xagee ka timid? Civil society-ga ayay naga soo gaartay. Mar walbo waxaan u haynaa shacabka reer Koonfur Galbeed tixgelin gaar ahaaneed. Waxaan u haynaa garab istaag inaan u sameyn oo ku qasbannahay shacabka walaalaheenii reer Koonfur Galbeed ee dariska aan nahay. We, the civil society group, community leaders and women's organizations from Southwest, wish to extend our heartfelt appreciation for Unwavering support for Somalia. According to Southwest State Constitution, the term for the head office is set at 4 years. Waad dareemi kartaan, 4 sano ayaa loogu talagalay cabashadoodii. Insha Allahu taala, cabashadan ayadoo af Soomaaliyeysanna waa idinla wadaagi doonaa, insha Allahu taala. Laakiin hadda tani waxay gaar u tahay beesha caalamka, insha Allahu taala. Ayadaana fahmi doonto, ayadaana gaari doonto, baryana ma ahan, waana la gaarsiin doonaa Ilahay idinkeeda, insha Allahu tacaala. Marka, as a result, any agreement for the contract is met by Laftagareen following December. The last contract of Laftagareen was the December 2022, deemed illegitimate and may infringe upon to the rights of Somali populace. Currently, Southwest State is facing significant political crisis. Abdulaziz Laftagareen has reportedly threatened his political adversaries, as demonstrated by recent incident involving Minister Hassan Eli, who encountered intimidation during the visit of Baydhabo. This environment has created for perilous situation for political opposition members, preventing them from safely entering Baidoa. Laftagareen has unlawfully remained in power for 3 years and shows no intention of relinquishing this position peacefully. Furthermore, there are reports indicating Laftagareen involvement into the frustrating interclan conflicts in various regions, Barawe, Wanlaweyn, Yaaqbariweyne, and Berdale. These forces have also been impacted in numerous crimes, including killing and robberies, notably in Barawe City. We urge our international partners to respect our uphold the constitution of both Southwest State and the federal government of Somalia. It is imperative to halt all contract support conditions and development initiatives immediately, as these resources are being misappropriated for personal political gain and adversely affecting to the citizens Southwest. Additionally, we call for special consideration for the residents of the Deutsche State regions. We are among the most marginalized population in Southwest State. They have declared their regional administration and seek to dissociate from Southwest. Thank you for your attention to this urgent matter. Sincerely, Civil Society Group from Southwest. This message, fariintan waxay ka timid runtii bulshada rayidka ah, dadka runtii maaragtay dhibaatada u nugul oo vulnerableka la yidhaahdo ay naga soo gaartay. Waxaan xaq u leenahay haddaan nahay keliya maanta waxaa la yidhi farfarti u dhow baa lagu kabaa. Koonfur Galbeed annakaa ugu dhow haddaan nahay Doyshabeel State, annakaa ugu dhow, annakaana maanta dhibkeedii, dhibteedii iyo dheefteediiba na soo gaaraysaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan horay aan ugu dignay oo aan uga hadalnay ayaa maanta dhibka hadda maanta meeshuu gaarsiisan yahay ma gaarsiisnaan lahayn in siyaasiyiintii ka soo jeeday Koonfur Galbeed cabsi daraaddeedii deegaanadooda ay u tegi waayaan. Waa wax loo yeelay bay ahayd oo maaragtay waa wax ayaga isku yeeleen waayo. Wax lagu sameeyo maahan, ayagaa isku sameeyo. Hanyaradoodii, fikir xumadoodii, hunguri xumadoodii, dadnimo xumadoodii, wax yar inay ku qancaan mooyee, qadiyad iyo joogtayn iyo dagaal oo maaragtay muxuu ahaa cadow lala galo, waa dad aanan u bisleen way. Macnaha xaqiiqdii waxaa marka loo baahan yahay oo maantayto runtii haddaan nahay annaka reer Doyshabeel haddaan nahay, xaqiiqiyan dad badan waxay aaminsan yihiin Doyshabeel intay ka shaqaysaayo lama aqoonsano. Doyshabeel dadkeediibaa ayaa aqoonsan xuquuqdii ayada ay lahaydna qaab walba uga hortagi lahayd.
Wax allaale wixii adduunweynaha ugu talagalay, dhammaan xafiisyada aan soo sheegnay, xuquuqdii Doy Shabeelle ka heli lahayd, xaqiiqiyan maanta waa mid annaka nala weydiinayo waay. Ma aha mid Laftagareen iyo xulufadiis la weydiinayo maaha. Meel walbaa loo tagay, dacwad kastaa la gudbiyey, cabasho badan, maarata, codsiyo fara badan baa la diray, wax walbaa la sameeyey. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisii ah in deegaanadeeni sharciyan Doy Shabeelle State dhulkeenii inuu maanta gacanteeni ku jiro oo aan marnaba naloo gacan dhaafi karin xuquuqdii ay lahaayeen. Intii cadow cuni lahaa in ay qasnadaha caalamka, beesha caalamka, donorsku inay ku nagaado ayaa go'aankeedii ayaan gaarnay. Waa Ilaahay mahaddiisi waa. Waxaana aqoonsan Doy Shabeelle State, dadkeedii baa aqoonsan, shacabkeedii baa aqoonsan, adduunyadii baana maaragtay, hadduu Ilaahay ku rooya, beesha caalamka ayay gaaraysaa warkii ka soo baxo xafiiska Doy Shabeelle State. Anigoo ah afhayeenka, maaragtay, muxuu ahaa, kumeelgaarka, afhayeenka guud ee kumeelgaarka Doy Shabeelle State. Waxaan rabaa marka inaan u sheego reer Koonfur Galbeed, walaalahayni dariska aan nahay, walaalayaal, xaqiiqdii naftu mar bay go'daa. Silac iyo maaragtay gunnimada qaarkeed waxaa ka fiican dhimashada idinkaga habboon. Xaqiiqdii dhimasho ayaa idinkaga habboon. Waad dhibantihiin, xaqiiqdii waad dulmantihiin, dhexdiinii baad isgumaysataan. Dib haddaa usoo xasuusataan waxyaabihii ka dhacay Koonfur Galbeed, wax maanta kow iyo laba iyo saddex aan kusoo koobi karna maaha. Degmooyin baa dadkii ku noolaa la shimiindeeyey, shamiindo heer gunnimo meel ay gaartay. Wadaad la yidhaahdo, adeerkay oo saaxiibkay ah oo Sacuudiga ku nool, oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Hebel Qulqul la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhi: "Raxween kaa adkaatay ama Mirifle kaa adkaaday," wuxuu yidhi, "ey koo adkaaday," buu yidhi. Maanaa ey koo adkaaday iyo Mirifle koo adkaaday isku toolley waaye, buu yidhi. Maanaa aniga ma dhihin ya, aniga beri baan ka ahay. Waxaa yidhi Sheekh Maxamed Hebel Qulqul, wadaadka la yidhaahdo oo Eelay ee ku nool waddanka Sacuudiga. Waa yacni muxuu ahaa, barnaamij dheer uu ka diyaariyey buu ahaa. Salaan iga gaarsiiy, inkastoo odayga xoogaha mucaarad igu yahay, salaan laiga gaarsiiy. Doy Shabeel darteeda mucaarad igu noqday duqaas oo adeerkay ah oo sheekhaas Doy Shabeellan. Marka waxaa waaye waa maaragtay mucaaradnimo way dhaaftay. Marka maasha Allah, marka waxaan leeyahay in aad maaragtay muxuu ahaa dhibaatada Koonfur Galbeed dadkeedii ay haystaan ma lahan isbahaysi oo waaraayo, ma lahan macnaha isbahaysi, isku xirnaansho, is-aaminid, isgarab istaag ma laha ayaga. Macnaha nin walba wuxuu rabaa tiisa inuu bursado oo asaga un wax noqdu rabaa. Macnaha kuwa siyaasiyiinta ah mid walbo ma rabo mid inuu maaragtay midka kala dhiso oo hata plan A. Adduunyada sideeda waxaa la rabaa plan A iyo plan B iyo plan C yah ayaa loo baahan yahayo. Maaragtay in plan A iyo plan B, plan C in la kala qaato muhiim waay. Mid walba wuxuu rabaa inuu asaga madaxweyne meesha ka noqdo, anii wal nagadee buu ku haya. Waxaas taasna waxaa keenayo wixii waa siyaasad barad waaye. Dadkii dad siyaasad shaqo kulaha ma ahayn waagii hore, dad iska beero qodato ah oo masaakiin ah oo waagii hore annakaa mas-uul ka ahayn intii maaragtay isbahaysiga ama iskaashatadu ay midaysaneed oo la dhihi jiray waagii hore Digil Mirifle waagii la dhihi jiray, yacni berisamaadkii wakiil baa laga ahaa xaqiiqdii. Marka hadda wixii bannaankay soo baxeen, bannaankay imaadeen, maaragtay muxuu aha, waad aragtaanoo dee waa Digilkii markuu arkay oo dulqaatay oo samray oo maaragtay meel walbo si walba maaragtay ula hadlay, kor ula hadlay, habeen ula hadlay oo maaragtay wax u sheegay, u aqla celiyey. Hadda wixii waxaa la dhihi jiray doqon wax baratay lama kalaa la yidhi. Wixii marka waxaa waaya haddaa kooyni bay arrintii noqotay. Macnaha tii ayada ahayd marka annaka waxaa dantii nagu kaliftay inaan gooni u istaagno, shacabkii dadweynihii ku noolaa ee maaragtay deegaanadan Doy Shabeelle shirar kala gooni gooni aan la qaadano, barnaamijkii aan ka iibino oo aan ka dhaadhicino Digil iyo deriskiisii inay maamul samaystaan, macnaha oo qabiil walba leh, oo maaragtay Hawiyaha leh, oo Daaroodka leh, oo maaragtay Digilka leh, oo Dirta leh, oo Jareerweynaha leh, oo cid walba deegaanada wax ka degan in wax lala wadaago, wax lala qiibsado.
Go'aankaas ayaan gaarnay. Marka tii ayada ahaydna, go'aankii asagaa wuxuu noqday mid soo daahay buu noqday, mid lagu liibaamay buu noqday, mid lagu yani muxuu ahaa gobinimo yani iyo guul lagu gaaro ayay noqotay. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, waxaan leeyahay walaalahay reer Mirifle, daris baa nahay, dad isdhalayna waa nahay. Waxaan rabaa qof walbo, annaka waxaan idinku tixgelinaynaa Koonfur Galbeednimo yah ka maamul ahaa markii la yidhaahdo, inkastoo da maamulkii geesaha laga soo cunayo oo maaragtay dhankan Bakool idinka soo cunay, maaragtay muxuu ahaa dhinacan maaragtay muxuu aha Doy, gobolkii Doy uu go'ay oo gobolkii ugu weynaayo, ugu barwaaqo sooranka ahay oo ugu qiimaha badnaa oo go'ay oo maaragtay Shabeellaha Hoose aaday oo maaragtay Doy Shabeel halkaas maaragtay muxuu aha uu noqday. Hase haatee intii soo hartay naftirkeed haddii la nadaamiyo, Bakool haaf ah iyo Bay oo haaf ah haddii la nadaamiyo, waxbaa ka soo bixi. Laakiin idinku inaad midowdaan isku day. Shacabkan qayladhaanta beesha caalamka maanta uu diraayo, meesha aniga aan diraayo kaga hadlaayo, idinkoo siyaasiyiinta ayaa mudnaa inaad ka hadashaan. Siyaasiyiintiinii ayay mudnaayeen inay ka hadlaan waxaa maanta aniga aan shacabkaas walaalahay aan ugu heelinahay reer Koonfur Galbeed. Idinkaa mudnaa, laakiin hawshiina waa gabteen. War intaanoo dad ah waxba ma noqonayaan. Waxaa muhiim ah inaad laba nin iyo ama saddex nin oo macquul ah, A iyo B iyo C, intaad iska soo qaadaan. Maxamed Aadan waa ku salaam. Inaad ineedo inaad iska soo saartaan A iyo B iyo C, intaad iska soo saartaan, waxay isu ogolaataan, isgarab istaagtaan, deegaankiina aad tagtaan, ogolaataan dhimasho iyo dheef iyo wax walbo inaad ogolaataan baa loo baahnaa, yah ayaa loo baahnaa. Bisheen ku jirnaa? May aan ku jirnaa, soo ma? May baa gebageba ah, Juun baa horteeni ah. Juun iyo Julaay iyo Agosto, Sebtembar, calaamatu madar fi saxaab. Ma kula tahay inuu Laftagareen doorasho u soo socdo? Waa maya, uma soo socdo. Laftagareen goobtan wuxuu ku yimid xabad buu ku yimid. Waxaan xabad ahaynan meesha uguma tagayo, afar faatahana uguma socdo. Maalin walba Xasan Sheekh inaad ku cabaada. Xasan Sheekh muxuu idin qaban karaa? Tiisaa haysateen. Nin asagaba tiisa haysato, tiisa daryeelaa tu kale ku diro. Madaxweyne Xasan maanta tiisaa haysato. Meel maanta oo asaga wax idinku maaratay maanta idinku saacido ama Laftigana idinkaga dulqaado haba yaraatee ma lahan. War shacab baad leedihiin, shacabka magaalada Baydhabo ku sugan. Ilaa haddii maanta maamulkan meelo badan hadduu jiri lahaayo, oo hadduu jiri lahaa Qansax Dheere, oo hadduu Berdaala jiri lahaa, oo hadduu meelo kale uu jiri lahaa, hadduu meelo fara badan uu joogi lahaa, waxaa las dhihi lahaa maamulkan Lafta Gareen gurmud baa u imaanaya. War Lafta Gareen Baydhabo qiib ka mid ah aargada ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Hotel Eden wuxuu ka taliyaa, aargada isha Baydhabo, Hotel Eden, meeshii divisionka la dhihi jiray, ilaa iyo maaragtay Villa Xariin intaasuu ka taliya. Maanaa Villa Xariin intaanuu ka taliyaa. Meel kale uu jiro Lafta Gareen hab yaraatee ma jiraan xaqiiqdii. Dhinacan garaashka Cusmaani iyo Awasharow iyo maaragtay muxuu aha dhankan Mukuudi iyo maaragtay muxuu aha ADC gadaasheed iyo war waddankan oo dhan shaqo kuma laha ninkan. Marka intaa dadni iyo Mursal iyo xaafadahaas iyo Masaajid Ogaadeen iyo dhulkaasoo dhan waa dhul maaragtay muxuu aha shacabka degan, waa shacab u diyaara, isbeddel doon ah waaye. Waxay rabaan hoggaan bay rabaan shacabkii. Niman marka nimankan ragga ah hadda siyaasiyiinta ah yaa unii musharax unii walnagadaana meesha ku hayo. War heedhe, war heedhe, sheekadu waa sheekadii dabagaalahay abeesa. Intaa iska daysaan, abeesa dabagaalo guursaday, markaas inay cuntay rabta banaanka ayuu ka istaagay, xaniyuu tusi jiray baa la yidhi macnaha. Markaas sidaan hadday abeeso maaragtay wax ku yeelan weydo, aniga beri baan ka ahay buu yidhi. Marka war heedhe, sidii dabagaalihii abeesi intaa iska daysaan, Baydhabo soo gala. In idinka idinka mid a dhimasho ogolaada, macnaha siyaasiyiintiina qaarkii inay dhintaan, inay xabsi galaan, inay rafaadaan, inay dhibaatoodaan, si hadhow dambe yah oo carruurta ay dhalaan iyo kuwii ay sii dhalaan ay u nastaan. Macnaha dhibaatadan way idinku habsatay. Soomaali meel arrin noocan oo kale ka dhacday haba yaraatee ma jirto. Ma fahamte? Dowladihii ninkan gacanta ku hayay haddaan xog yar idinka siiyo, waa ismacsalaameen ya dowladihii oo maaragtay ninkan hoosta ugu jiray Baydhabo ku hayay way ismacsalaameeyeen. War dowladihii dad la xiriiray u baahan yihiin, dad bay u baahan yihiin, dad bay rabaan.
Qof axdi iyo qool leh bay u baahan yihiin. Ma fahamta? Waxaan leeyahay marka, insha Allahu tacaala, Ilaahay haidin asturo. Fariintaas beesha caalamka ah macnaheedu uu xambaarsan yahay runtii macno aad iyo aad u weyn baa xambaarsan. Inta caqliga u saaxiibka ah, ahlu cilmi wal caqdiga besa fahmi karo, jaahil beero qodoto ah ma fahmi karo. Insha Allahu tacaala, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay anigoo ah afhayeenka guud maamulka Dooshabeelle State, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.